Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iskale marka koobaad. Marka xigta, sida dadka Soomaaliyeed, waalidiinta, ardayda si gaar ah, maadaama ay yihiin dadka sida tooska ah oo imtixaanku u qoseeyo, waxaan rabaa inaan halkan ka bixiyo warbixin kooban oo ku aadan imtixaanka fasalka 12aad oo ah galaaska looga qalanjibiyo dugsiga sare. Dabcan, sida wada ogtihiin, waxaa 29-ka bisha May oo ku beegan maalin Sabti ah, haddii Alla idmo, dalka oo dhan ka bilaaban doona imtixaanka dugsiga sare. Waxaa guud ahaan oo imtixaankaas ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo dhammaan goobaha kala duwan gobolada dalka, degmooyinka oo dhan ayuu imtixaanku ka dhici doonaa. Waa imtixaankii toddobaad oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay maalgelinayso oo maalgelintiisa iyo maamulkiisa iyo ku dhawaaqista natiijadaba ay mas-uuliyad toosa iyadoo ay qaadatay. Ilaahay mahadiis, sanadkan waxaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, in xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, in asagoo kaashanayo waayo aragnimadiisii khibradda 6dii sane lasoo dhaafayay, maadaama imtixaanka isagoo maamulay, in uu sanadkan sidii si kasii wanaagsan u diyaargaroobay. Guddiga sare ee imtixaanaadka qaranka ee wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo magacaabana ay arrinkaas ay gacanta ku hayaan, si wanaagsan ay hadda wax ku socdaan. Markaan si gaara aan u qodobeeyo, aan macluumaad kooban ka bixiyo, waxaa imtixaanka beri u fariisan doonta dugsiga sare keligiis, waxaa u fariisan doonta arday ku dhow 42,000 oo arday oo wada jooga dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyada oo dabcan degmooyinku ay hoos tagaan, iyo gobolka Banaadir oo caasimadda Soomaaliya ah, oo maamulka gobolka Banaadirna oo arrinka waxbarashada oo si dhow nagala shaqeeyo. Markaan dul istaago qodobada dul istaago, tiradaas guud oo 42,000 oo arday ah, gobolka Banaadir dabcan oo dabcan magaalada ay ugu populationka badan ama dadka ugu tirada badan dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, sida caadiga ahba tirada ugu badan ayaa ka yimaada. Waxaana imtixaanka beri u fariisan doona 26,688 arday oo la hubiyey inay qaateen kaarka ay imtixaanka berrito ku fariisanayaan, maalinta Sabtida ku fariisanayaan. Hirshabelle waxaa beri imtixaanka u fariisan doonta 1,672 arday. Galmudug waxaa u fariisan doona 2,407 arday. Jubbaland waxaa u fariisan doona 1,221 arday. Koonfur Galbeed waxaa u fariisan doona 4,341 arday. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo imtixaankoodii hadda uu soo dhamaadana, waxaa imtixaanka gashay 5,708 arday. Tirada guud markii laisku celcelisho waa tira ku dhow 42,000 oo arday. Ardada tirada intaas la eg ah, markaan la barbar dhigno sanadkii lasoo dhaafay ee 2010kii, waxaa tiradu ay korortay in ka badan 7% oo tiro wanaagsan ah, qiimeynta ay sameeyeen xafiiska imtixaanaadka iyo shahaado bixinta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Intaas waa inta imtixaanka beri u fariisan doonta haddii Alla idmo. Waxaa jira marka rabaa dadka Soomaaliya inaan ku baraarujiyo arrin u baahan in si ballaaran oo waafi ah in waalidiinta iyo ardaduba ay uga qancaan. Dowladda Soomaaliyeed, ayadoo la tartamaysa dowladaha jaarkeeda ah iyo kuwa gobolka iyo kuwa caalamiga ah, waxa ay mas-uuliyadda iska saartay in la hubiyo xogta ardayga. Xogta ardayga in la hubiyahuna waa tillaabada koobaad ee maamul wanaag wanaagsan ama hufnaanta dhanka maamulka imtixaanku. Wuxuu base u yahay in xogta asalkeedii hore la hayo, ay kamid tahay yaa arday ah, yaase form 4 oo ah fasalka 12aad, yaa imtixaankiisa u fariisanaya. Si loo hubiyo, waxaa laga maarmaan noqotay in xilli hore la diyaar garoobo. Marka waxaa la sameeyey database ama pool lagu shubo xogta ardayda oo la yihahdo EMIS, oo u taagan ama poolka lagu maamulo xogta ardayga ama waxbarashada lagu maamulo, EMIS. Database EMIS-ka loo yaqaano waxaa lagu shubaa ardayga macluumaadkiisa, magaciisa, magaca waalidkiisa, meesha uu degan yahay, iskuulka uu dhigta magaciisa, xilliga iskuulka kusoo biiray, form 1 iyo form 2 iyo form 3 Oo dabcan fasaladii ka horreeyey ah fasalkan oo imtixaanka hadda u fariisanayo meelaha uu kusoo qaatay, sida aan u xaqiijino in ardayga form four u fariisanayahay inuu processkii caadiga ah ee la yaqiinay inuu soo maray, ee ah inuu form one iyo form two. Dabcan primarygina waa kasii horreeyay, laakiin midkan si gaar ayaa wasaaradda iyo dhammaan dowlad goboleedyada wasaaradahooda waxbarashadu ay mas'uuliyad gaar isaga saaraan. Marka databasekaas waa sanadkii labaad oon isticmaalayno, xogta ardayda ku jirta, si marka looga fogaado cadaalad darro inay dhacdo ama macluumaadkii loo baahnaa inuu xilli munaasaba meeshii lagu talagalay inuu yaalo si loo hubiyo, ayaa waxaa EMIS-ka ama systemku uu abuuraa password iyo username. Macnaha waxa uu sameynaa, wuxuu sameynaa qofka siina maamulo kastoo iskuul oo ardahaya oo iskuulkiisu ay secondary schoolka u fariisanayaan ayaa waxaa la siinaa fure oo ku galo systemka ku galo. Waa system database online ah. Furaa la siinaa, username iyo password uu galaa, kadib ardada asaga ayaa saas asaga ayaa systemka kusoo shubaya. Marka waxaa dhacay, maadaama aaladda isticmaalka internetku iyo teknolojiyaddu aysan dadku aad u wada aqoonin, dadka yaqaana huna ay dad ka kooban yihiin, inkastoo hadda dadka Soomaalida lagu runtii lagu amaanay inay dad teknolojiyadda ku wanaagsan ay yihiin, laakiin haddana gobolada fogfog iyo degmooyinka fogfog qaar ka mid ah waxaa ku dhacday culays, waxaa soo koray ah sida ay u isticmaal lahaayeen systemka u isticmaal lahaayeen. Taas marka waxay keentay in ay yimaadaan cabashooyin fara badan oo ah oo ardo fara badan ay soo gudbiyaan oo leeyihiin: "Anaga database-kana lama gelinin, haddii nala geliyana meeshii munaasabka ahaydna lama geynin." Marka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ayadoo ardayga rabta ma qorto, ardayga rabtana wax ma diidi kartee, ardayda systemkaas ay samaysay soo mara ayaa kaarka imtixaanka hugila loo daabacaa, saasoo marka imtixaan ku fariista. Marka ardaydaas faraha badan hadda aan ka sheekeeyey, 42,000 oo arday ku dhow, waxaa ku jira arday kale oo tiradooda rasmiga weli aanan helinin, laakiin tiro aad u fara badanna soo gaarayaan oo ay ka cabanayaan in aysan helinin kaarka imtixaanka ay sabtida ku fariisan lahaayeen. Arrinkaasna wuxuu ka yimid culays iyo dhanka farsamada iyo awoodda aqooneed ee maamulaha iskuulka oo uu leeyahay inuu daatadan maamulo ayaa waxay ka soo laabatay aqoon daradiisa amase faham la'aanta maamulaha ama cidda la shaqeysa iskuulka joogta. Wax hadda lagu eedeynana maahan, waa did system cusub waaye, waxay u baahan yihiin inay waqti ay la qabsadaan oo ay bartaan. Waana sababta wasaaraddu ay xoogga u saareyso in waxaan la barto, sababta ay tahay marka u dambeysa waa daatada nuugu muhiimsan oo macluumaadka rasmiga ah ardayga lagu shubi karaa. Taasna waxay fududaynaysaa in laga fogaado in arday aan munaasab ahayn ama aan xaq u lahayn in imtixaanka galaan in imtixaanka soo galaan. Marka ardayga waa checkpointiyadii ama wadooyinkii lagu kontroolayay sida loo hubiyo inuu yahay arday saxa oo astaahila inuu secondary schoolka u fariisto imtixaankiisa. Marka culayskaas yar ee soo wajahay ardada iyo waalidiinta iyo macalimiinta oo aan si toos ah aan mas'uuliyadooda ugu saarayno iskuulkii ardaygu dhigtay, waxaa wasiirku arrinkaas u xil saaray markii cabashadu ay nagu soo badatay oo dowladihii xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaa nasoo gaarsiiyeen, heer wasiir iyo heer agaasime guud iyo maamulayaashii iyo iskuulaadka oo dallado iyo ururo ay ku midoobaan haysta. Arrinkaas wasiirku wuxuu amray in tixgelin gaar la siiyo, maadaama isticmaalka teknolojiyadu ay ku cusub tahay maamulayaasha qaar ka mid ah, inkastoo qaar aad u badan, runtii tirada aad u badan ayaa sida ay taa usoo isticmaalay oo runtii ku ammaanayno. Inta aan weli la qabsan, insha Allahu tacaala, waxay imtixaanka wuxuu noo noqon doonaa cashar cusub aan ka barano si sanadka soo socda, insha Allahu tacaala, inaysan noogu soo laabanin. Marka waxaa la go'aamiyey guddigii arrinka wasiirku xil saaray in si gaar ah arrinka isaga ah laga wada hadlo, dacwadaha lasoo gudbinayo ama cabashooyinka la qiimeeyo. Guddigaasu dacwo kasta oo ay ku qancaan ama cabasho walba oo ay ku qancaan inay tahay mid macquul ah, waxaa la guddoonsaday ama la amray in markii imtixaanka hadda loo fadhiisanayo oo sabti bilaabanaya, markuu naga dhammaado isbuuca ku xiga in imtixaan laga qaado ardadaas. Tiradooda rasmiga ah waxaan ka ogaan doonaa marka uu guddiga arrinka loo xil saaray ay kala saaraan yaa dacwadiisu ay munaasab tahay yaysan munaasab ahayn, yaa la aqbali karaa, yaasan la aqbali karinin. Cabashooyinka qaar ka mid a dabcan waxay leeyihiin sabab rasmi ah oo wasaaraddu ay ku qasbantahay inay dib u eegis ku sameyso, qaarna kuma qasbana oo qaladka dhacay ayaan ahayn qalad ay mas'uuliyaddeeda wasaaraddu qaadanayso ama iskuulkii qaadanayo, sababto inta dad badan oo ardada ka mid ah oo ayagu si khaas ah ama si gaar ah uga gaabiyo waxbarashadii oo aan galaaska teginin ama si xilligu lagu talagalay aan teginin, oo waxaa jira isku dayayaan in ay ka faa'iidaystaan maadaama imtixaanka la qaadaya inay imtixaanka galaan. Ardada noocaasa oo in ka badan 9kii bilood waxbarashada lasoo baranayay la siiyey wacyigelin joogto ah oo maamulayaashooda loo marsiiyey oo waalidiintooda loo marsiiyey, oo aan laakiin u hogaansaminin hanaankii processka laga rabay aan u hogaansaminin, ee haddana isku dayaya inuu si qasab ah Ama si oo ula kac ah inuu imtixaanka u galo, inuu uga faa'iideysto damca oo kaletana, guddigu ay ka foojignaanayaan. Inuu fursad helaahuna wax sahlan ma noqonayso, sababto ay tahay markii hore ayuu wuxuu u hoggaansami diiday processkii iyo hanaankii waxbarashada caadiga ahayd ayuu u hoggaansami waayey. Arrinka isagaan waxaan rabaa inaan aad uga adkeeyo inaan arday walba oo cabasho soo gudbiya macnaheedu ma in cabashadaas la aqbalayo. Ardayda qaar kamid a cabashooyinkoodu waa wax la dhegeysan karo, waa macquul, ama system ka dhacdo ama maamulaha iskuulkiisa ka dhacdo, dib eegis lagu sameynaya. Guddigaas oo guddi runtii xul ah oo wada akhyaar ah oo dad ahlulxalli walcaqdi wanaagsan ah ayaa arrinkaas si taxadir la uga fariisanaya, ayuu ka fekeraya mustaqbalka ardayga imtixaanka uu dhaafayo. Sababta ay tahay arday imtixaankii galaaska 12 u fariisanaya inuu imtixaankii ka haro oo hanaan cadaalad darra uga haro, wasaaradda waxbarashada wasiirku noogu horeeya ma rabna, raallin kama nihin, waana ka taxadirana insha Allah tacaala.